Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa dhagax dhigay xarunta dabdamiska iyo gurmadka degdega ah oo laga hirgeliyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Xaawo Taako. Xaruntaasi oo loogu adeegi doono degmooyinka xiga qeybta Weliyo Cadde sida Hodan, Waaberi, Howlwadaag iyo Xamarjajab. Dhagaxdhig kadib ayaa gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobe, waxa uu la hadlay warfidyeenada.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la dhagax dhigo xarunta dabdamiska iyo gargaarka degdega, muxuu ahaa, degmada Hodan. Marka waxaan rabnaa xaruntan waa loogu talagalay qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir. Faahfaahin intaas dheer iyo ujeedka arrintan iyo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa dhexe gurmadka inuu gaaro dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybo kala duwan, si dadka ay mar walba oga kaaftoomaan in meelo fogfog ay wax uga yimaadaan. Waa qayb ka mida daadejinta adeegyada, daadejinta maamul wanaagga iyo daadejinta dowladnimada.
Degmada Hodan oo noqonaysa degmadii ugu horeysay ee mashruucan laga fuliyey ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in dhammaan qeybaha degmooyinka laga hirgelin doono.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegeysanayey. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegeysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan dabdamiska iyo ambulanska iyo gurmadkii deg deg ahaa oo shacabka u baahnaa wakhti walbo. Magaaladan Muqdishona, bacdama ay magaalo baaxad weyn tahay, caasimaddii dalka tahay, waxaan garanay in adeegyadaas hoos loo daadejiyo, la geeyo xarumaha dadka u dhow. Marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa degmada Hodan oo runtii aan rabno xaruntan inay afar degmo oo ku dhadhow ee u noqoto meel goobtii gurmadka. Hase yeeshee waxaa naga go-an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow. Tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka ay maamulka. Annaga waxaa naga go-an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka, shacabkana loogu adeego.
Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan ayaa soo kormeeray dhismaha wadada isku xirta Dabka iyo sidoo kale isgooska Bakaaraha oo in muddaha burbursaneed, islamarkaana marideeda ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada. Hase ahaatee, maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka reer Muqdisho ayaa ku guuleystay in la bilaabo dhismaha wadadani oo haatan meel wanaagsan mareysa, islamarkaana laami la saaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inta uu kormeerka waddadani ku jiray waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan bilicda nadaafadda waddadani. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir cid kasta oo door ka qaadatay dhismaha waddadan isku xirta Dabka iyo sidoo kale isgooska Bakaaraha oo in muddaha burbursaneed, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay dhowr mar dalbadeen in dhismo lagu sameeyo waddadani.
Tanna waa qayb kale oo aan ku dardargelinayno dhismaha waddooyinka caasimadda, si caasimaddu ay u noqoto mid runtii la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka, bilicdeedii leh adeegyadii bulshada u baahnaayeen. Waddada laamigana ay runtii muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha, muhiim u tahay ganacsiga iyo bulshada isu socodkeeda. Waddadan waxay ku hirgashay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya oo dareemay ahamiyadda ay leedahay. Annaga maamulkeenni waa maamul u adeegaya shacabka, maamulkii shacabka. Marka waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada ee kaalin mugle ka geysatay waddadan hirgelinteeda.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waddada Dabka, magaalada Muqdisho.